Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij raadka channelka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo shaacisay in Ikraan Tahliil Faarax oo labadii bilood ee lasoo dhaafay la weysnaa ay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Warkan ka soo baxay NISA iyo war kale oo ka soo baxay Al-Shabaab oo lagu beeniyey inay dileen Ikraan Tahliil Faarax ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo oo dhexda kaga jira ceeb kadib warkan ka soo baxay Al-Shabaab. Haddaba halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal. Siyaasiyiin mucaarad iyo muxaafad isugu jira ayaa arrintan ka hadlay. Bulshada Soomaaliyeedna waxa ay mugdi ku tilmaameen xaqiiq ahaanshiyaha arrintan. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar kala duwan oo ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadka. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa, daawadayaal. Balse markuu ugu horeysa, daawaday, muuqaalkan like inoo saar oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale, daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faadida lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawada, ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo warbixintan ka soo baxday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo lagu sheegay in Ikraan ay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Kadibna waxaan eegi doonnaa war ka soo baxay Al-Shabaab oo arrintaasi lagu beeniyey. Warkan ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo lagu baahiyey barta telefishinka qaranka ee Soomaaliyeed uu ku leeyahay Facebooka iyo sidoo kaleba qaybaha kala duwan ee warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Ujeedo, warbixin iyo tacsi. Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd xubin ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa warkeeda la weysnaa ilaa iyo 26-kii bishii lixaad 2021. Hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka dabagalay samaysay oo muddo socday kadib ayaa lagu helay warbixin muujinaysa in ay u gacan gashay argagixisada arxanlaabayaasha ah ee Al-Shabaab, kadibna ay dileen. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa galbaariseedka kiiska Ikraan Tahliil oo faahfaahsan ku wareejisay hay-adaha ay khuseyso. Waxaa sidoo kale ay hay-adda sirdoonka qaranku la wadaagtay warbixintan qoyskeeda. Hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ayaa uga tacsiyeynaysa qoyska, ehelada iyo dhammaan xubnaha hay-adda faalka foosha xun oo ay argagixisada Al-Shabaab ku dileen marxuumad shahiid Ikraan Tahliil Faarax, Ilaahay ha u naxariisto, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu soo gebagabeeyey: hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa ku daba jirta dhagarqabayaashii geystay falkaasi arxandarada ah, sharciga ayaana la hor keeni doonaa insha Allah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ayaana lagu soo gebagabeeyey qoraalkan ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dhanka kalena, daawadayaal, Al-Shabaab ayaa beeniyey warkan ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. War ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu beeniyey hadalkii ka soo yeeray hay-adda sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya ee ahaa in Al-Shabaab ay ka dambeysay afduubkii iyo dilkii lagula kacay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad u shaqaynaysa hay-adda NISA. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab aysan ka dambeynin dilka gabadhaasi, wax shaqo ahna ku lahayn dilka iyo afduubka lagula kacay intaba. Hadalkan ka soo yeeray Al-Shabaab ayaa ku soo aadaya xilli warbaahinta Soomaalida ee xalay ilaa maanta si weyn u hadalaysay kiiska gabadha lagu magacaabay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad u shaqaynaysa sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya oo bilooyina ka hor saraakiil ka tirsan hay-adda NISA ay ka wateen gurigeeda oo ku yaala Muqdisho, muddo kadibna ay hay-addu sheegtay inay dileen Al-Shabaab. Arrintaasi oo dad badan oo Soomaaliya ku noqotay layaab iyo amakaag. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno warar kala duwan iyo falcelin laga muujiyey ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax kadib warkan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid a dadka ka hadlay kiiskan. Waxa uuna bartiisa Facebooka ku soo qoray qoraal kooban isagoo ku bilaabay: "Maangal ma aha in Ikraan Tahliil Faarax oo in ka badan 2 bil la weysnaa maanta Al-Shabaab loo saariyo. Al-Shabaab dad dila ama qarxiya waa la arkay, laakiin horey uma dhicin in Al-Shabaab saraakiil nabad sugid ah ka dhex qafaashaan xarumaha dowladda. Waxaase yaab leh in NISA aysan ka warqabin afduubka Ikraan, laakiin ay dilkeeda og tahay. Tani waxay caddayn u tahay wada shaqaynta hay-adda nabad sugidda iyo Al-Shabaab. Waxay kaloo digniin culus u tahay inaysan jirin cid ka badqabta inay gacanta Al-Shabaab gasho ama xarumaha dowladda loogu yimaado. Waxaa kaloo iyadana akhlaaq xumo ah in kiis miisaankaasi leh."
Looga hadlo fariin Facebook lagu soo daabacay, maadaama uu mas-uuliyadda dalka, gaar ahaan amniga, uu mas-uul ka yahay. Indhaha Soomaalida oo dhammi waxay ku sii jeedaan tillaabada uu qaaday Ra-iisul Wasaare Rooble, waxaana u soo jeedinayaa qodobka koowaad inuu la fadhiisto, jawaab u qalantana siiyo waalidka Ikraan Tahliil Faarax. Qodobka labaad, inuu badbaadiyo kalsoonida iyo aaminka lagu qaba hay-adda nabad sugidda. Qodobka saddexaad, si taasi u dhacdana waa inuu xilka ka qaado taliyaha nabad sugidda, lana baaro kaalinta uu arrinkan ku lahaa, lana xanibo dhaqdhaqaaqiisa inta uu baaritaanka socdo. Qodobka afraad, ayuu ku soo gebagabeeyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, in baaritaanka uu sameeyo guddi khubaro ah oo si toosa xafiiska ra-iisul wasaaraha u hoostaga, si maalinla'ana uga warbixiya. Allaha u naxariisto Ikraan Tahliil Faarax, ehelkeedana sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waa la damqanaynaa ehelka Ikraan, ayuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale muuqaal kooban oo uu maanta soo duubay ayuu waxa uu kaga hadlay oo kaga jawaabay warkan ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee ahaa in Ikraan Tahliil Faarax oo muddo 2 bil ah la weysnaa ay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay afduubteen. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ku tilmaamay argagixiso, isagoo sheegay inay iyagu ka dambeeyaan dilka Ikraan Tahliil Faarax loo geystay. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno dadka ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo isagana sidoo kale qoraal kooban oo kusoo qoray bartiisa Facebook uu ku leeyahay. Waxa uuna qoraalkiisa u dhignaa sida tan: Eebbaha u naxariisto Ikraan, ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskeedana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Kiiskan waxaa hariyey mugdi iyo shaki laga qaba dhinacyada ku lugta leh, sidaasi darteed waa in baaris madax bannaan lagu sameeyo. Lama aqbali kara in tuhmanayaasha garsooryaal ka noqdaan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena hogaamiyaha xisbiga UPD. Dadka kale ee ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad ee wakhtigoodu dhammaaday. Qoraal kooban oo isaguna ku daabacay bartiisa Facebook ayaa u dhignaa: Al-Shabaabka Fahad Yaasiin sheegay inay dileen Ikraan Tahliil Faarax waa isaga, isagaa dilay duugayna Ikraan Tahliil. Ehelada Ikraan waxaan kula talinayaa inay furtaan galdacwadeed Fahad kadhana. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan kula talinayaa inuu xilka ka qaado ninkaasi dembiilaha ah, dalkana inuu ka baxo aan loo oggolaanin si maxkamadda loo soo taago, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka mid ahaa shakhsiyaadka u dhaqdhaqaaqaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa isaguna ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay warkii xalay ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee ahaa in Ikraan Tahliil Faarax ay ku baxday gacanta ururka Al-Shabaab. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku baaqay in la magacaabo guddi baaritaan oo ka salgaara dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax. Waa war aad looga naxo inaan maqalnay dilka Ikraan Tahliil Faarax. Allah u naxariisto oo ha siiya Jannatul Firdowsa, ayuu bartiisa Twitterka ku soo qoray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa lagama maarmaan ah in ra-iisul wasaaruhu isagoo tixgelinaya kiiskan inuu magacaabo guddi ay ku jiraan dhammaan hay-adaha ku shaqada leh, loona xil saaro inay ka gungaaraan xaqiiqada dhabta ee arrintan daahsoon, ayuu sii raaciyay hadalkiisa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa ku gacan seertay warkan ka soo baxay hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ee ah in kooxda Al-Shabaab ay dileen gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax oo la la'aatan iyo 26-kii Juun. Hooye Qaali ayaa sheegtay inaysan waxba ka jirin warka ka soo baxay NISA oo ay gabadheeda ku tuumayso hay-adda sirdoonka qaranka, gaar ahaan taliya Fahad Yaasiin. Wax ka jiro ma lahan, waa been aan sal iyo raad toona lahayn. Gabadhii laga qaaday guri ku ag yaala xarunta NISA, ayagiina bad qabaan, ayadiina waa la qaaday laleeyahay. Wax ka jiro ma lahan, Shabaab beri ayuu ka yahay arrintaasi, ayay tidhi. Waxa ay ku adkaysanaysaa in ilaa iyo hadda uusan jirin war cad oo qeexaya xaalka gabadheeda, geeri iyo nolol toona. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo arrintan la xidhiidha oo si rasmi a uga soo baxay hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya, marka laga reebo qoraalka lagu soo qoray Facebooka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Ikraan waxay bishii Agost ee sanadkii 1996-dii ku dhalatay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay ka mid tahay dhallinyarada dibadda wax ku soo bartay, kadibna dalka dib ugu soo laabtay.
Waxayna khibrad in muddo ah u lahayd shaqooyinka xafiisyada dowladda iyo sidoo kaleba laamaha amniga. Gabadhan ayaa 5 sano ka hor ku biirtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA, iyadoo eeda madaxii amniga internetka ee hay-addaasi. Markii ugu horreysay ee ay NISA ku biirtay waxay ahayd sanadkii 2017-kii, siduu warbaahinta u sheegay taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kadib waxay ka shaqo bilowday xafiiskii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqi caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, oo ay agaasimo ka ahayd. Xoogaa kadib Soomaaliya ayay ka baxday Ikraan, inkastoo ay mar kale dib ugu soo laabatay. Hooyadeed waxay sheegtay in markii ay baxday ee aqoon kororsi u aaday dalka Ingiriiska. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka channel kulana YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.